Ninkan guddoomiye ku-xigeenka waxa beriga ka oysiiyey meyd ma hoos yaala, xasuus waaye iyo waxaan dhibaatadeeda.
Cisbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ayaa maanta laga dhex dhigay qayb cusub oo loogu talagalay hoolka iyo kushiinka, taasi oo loogu talagalay in lagu daryeelo dadka qaba cudurka ilowshaha. Dhagaxdhigga qaybtan cusub ayaa waxaa kaalin ka qaadanaya Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha xarunta ayaa ka mahadceliyey garab istaagga ay Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed ay u sameeyeen isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Waxaa dhanka midig taagan Hudhud oo Ilaahay ummaddan u soo diray, waa shimbir, shimbir oo Ilaahay ummaddan u soo diray, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, walaalkay Cabduqaadir Abuwaliid Cabduqaadir Abaabul. Runtii nagama seexdo, welwalaan ku haynaa, fikiraan ku haynaa, sababtoo ah wuxuu ogaaday xaqiiqda meesha ka jirta iyo nolosha taalla iyo culayska Doctor Xabeeb haysto. Waxaa dhankayga midig ila taagan walaalkay Axmed Diini Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed, shirkadaha Midowga Shirkadaha Diyaaradaha Soomaaliyeed. Walaalkay Axmed Diini waa maalintii saddexaad, maalintii ugu dambeysay geedkan ayuu ballan ku qaaday, id yubaayicuunaka taxta shajara. Maantana geedkaa hoos taagannahay isagoo ballantii ka soo baxay. Waa kaas wad arkaysaan dhagax dhigkii ugu horreeyey ee loo lagu sameeyey jikadii, hoolkii, kuraastii, miisaskii ay ku qaday lahaayeen. Dhammaan walaalaha shirkadaha Soomaaliyeed ee diyaaradaha hawadaas bayna samaa'i wal ardi, Allah badbaadiyo, Allah badbaadiyo. Soo jeed salaama, sii jeed salaama.
Cabduqaadir Abaabul oo ah guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa madaxda qaranka ugu baaqay in Doctor Xabeeb gacan lagu siiyo daryeelidda dadka qaba cudurka dhimirka.
Adduunka waxa lagu socdo dhimir waaye, dadkan dhimirkay la'yihiin, wixii lagu sadaqaysta wax muuqaaya waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, airlineta waaba socotaa, dhallinyarada baa raggad gadaal jirana guddoomiye ku-xigeenkoodiyaa socdo, waana bilowdeen shaqadaad bilowdeen, waa ku mahadsan tihiin. Wixii dhimanna soo dhammaystira, waana idiin mahad celaynaa, waana idiin mahad celaynaa. Waxa waaye meeshaan waxa yaalla waxa ninkan odagaa la gadoomay mahay yaallaan. Waxa waaye dad dharka aan cesho karin ee iska dhiban ee ninkan cirbadla daba joogo iyo inuu hurdisiiyo anna hawshaan laga rabay. Weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa, shaqada loo idmaday ka mid yahay dadkan aan dharka cesho karin inuu il raxmad ku soo fiirsho xukuumaddiisa iyo usugaba waa ka codsaynaa. Meeshaan dhibaa yaallo, waa dhibban yihiin, xataa ceel in loo qoday rabaan, ceelay u baahan yihiin. Ninkan guddoomiye ku-xigeenka waxa beriga ka oysiiyey meyd ma hoos yaala, xasuus waaye iyo waxaan dhibaatadeeda. Ayakane dad hawadan ka shaqaysta waaye. Diyaaradda markaan raacno waxaa la yidhaha 33 fiid aan gelaynaa. Ilaahay ku ammaansada 33daas fiid iyo wixii ka koreeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed Axmed Diini Cali ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay garab taagan yihiin Doctor Xabeeb.
Waxaan rabaa inaan sheego airlineka qayladhaantan gaarsiiyey way ka soo jawaabeen in badan oo ka mida, inta kalena waan sugaynaa, wayna ka soo jawaabi doonaan. Khayr iyo wanaag badanaana ku naqaanaa. Howshu waa bilownay, waana dhammaystiri doonaa Ilaahay idankiis, mana ku simi doonaa halkaana, xarumaha kale iyo meelaha kale iyo dhibka jiroo dhanba qaybaan ka qaadan doonaa, waana xaqna laku leeyahay. Dadkeenaan ka dhex shaqaysanaa, waa inaan dadkeena wax ku celinaa. Marka dadka Soomaaliyeed inay taa gartaan la doonaya in ma ahan Ee akoonnada iyo bangiyada iyo aan ku haynaa wax dad u dhimanayo. Ilaahay subxana watacaala waa awoodaa inuu na bedel qaato, inuu xeryooyinka annaga nagu aruursho, xoolahana naga wareejiyo, waa awoodaa Ilahi subxana watacaala. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan garanno xaaladda dadkaanu ku sugan yihiin. Marka nin walba gadaal waxuu eego, dib aan isugu laabanno. Airlineka kaliya ma ahan, airlineku ballanqaadyo badan aan ka haynaa, waana soo bandhigi doonaa inta garab istaagtay Ilaahay idankiisa. Inta kalena waa ka sugaynaa inay garab istaagaan. Inta garab istaagtana meeshaan oo sidaan ka bedelan inaan imaanno, isugu imaanaan rajeynana haddii Ilaahay wakhtiga nagu simo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.